Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofkaaga aan la hadlayow, social mediaha isticmaalayow, ma ka mid tahay dadkan uu nebiga habaaray sala Allahu calayhi waali wasalam? Laba sifay leeyihiina iska fiiri, haddii kale habaarkaasi waa kugu dhacaya. Markaad furanaysay, koodhkaaga aad gelinaysay, furaha aad gelinaysay, rasuulku wuxuu yidhi: "Ina min annaasi naasan mafaatiixa lishari maqaaliiqa lilkhayr." Dadka waxaa ka mid ah dad furayaasha sharta gacantooda la geliyey oo Ilaahay u caroodayo, shar unbay ka shaqaynayaan, albaabada khayrkana way xirayaan, khayr oo dhan waa la dagaalamayaan, waa ka fogaanayaan. Kaa muxuu ku labadaas muxuu ku habaaray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam? "Waweylun liman jacala Allahu miftaaxa shari calaa yadayhi." Waadi naareed iyo cadaab baa u sugnaaday oo Allaha cadaabo liman jacala miftaaxa shari calaa yadayhi, dadka furayaasha sharta gacantooda la geliyey. "Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamahu Allah." Waxa qalbiga ku jira Ilaahay baa ku daalacanaya. Haddaad xumaan u furatay social media, inaad xumaan ku baahiso u fursatay, habaarkaa rasuulkaa kugu dhacaya. Isdib qabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Wajazaakum.